Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii aanu ugu magac darnay Waa Kuma Macallinkaaga. Toddobaadkan waxaa marti inoogu ah Maxamed Haybe oo ah macallin hore iyo khabiir hore, ahna guddoomiyihii hore ee xafiiska imtixaanaadka qaranka, isla markaasina guddoomiyaha hadda jooga Daawud Axmed Faarax xilka isagoo ku wareejiyey. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan Maxamed Haybe taariikhdiisii iyo waayihiisii. Haddaba bal waa kuma Maxamed Haybe? Isagaa inooga warramaya taariikhdiisa oo kooban.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa fadhiya oo idinla hadlaaya Maxamed Haybe Guuleed. Maxamed Haybe Guuleed wuxuu ku dhashay Hargeysa agagaarkeeda. Iskuulka waxaan ka galay iskuulka la yidhaahdo markaa lagu magacaabi jiray primariga iskuulka Riis. Riis wuxuu markaa badhasaabkii Hargeysa maamulayay, iminkana Sheekh Cali Cusmaan baa la yidhaahdaa iskuulka. Waxaanu halkaa ahay 3 sannadood baa la joogay iskuulka, kalaaska labaad, labaad, saddexaad, iminka afar baa lagaga baxaa. Markaanu afartaa saddexdaa kaga baxnay, haddana waxaanu tagnay iskuulka iminka Axmed Guri la yidhaahdo oo Sykes Thompson School ahaa. Isaguna waxaa badhasaabadii 4 sannadood halkaa. 7daa sannadood ayaan ku qaatay waxbarashadii hoose dhexe. Waxaanu ahayn macallimiintii ka soo baxday waxbarashada Camuud ee macallimiinta tababarka ku qaadatay. Markaa Xamar baa naloo diray. Allahuma salli calaa Maxamed. 1966kii ayaan halkaa ka noqday macallin. Iskuullo badan waan soo maray, macallin Jaamac waxaan soo maray, isna yidhaahdo Jaamac Yuusuf. Waxaan kaloo soo maray Xamar Jajab. Waxaan kaloo soo maray iskuulka la yidhaahdo isaguna oo iminka dugsiga dhexe ee ama saraba lagu oo lagu odhan jiray Talyaanigu berigii hore Prima Lulio. Allahuma salli calaa Maxamed. Sidaasaanu marba iskuul aanu joognay oo isbeddelku ku dhacayey. Waxaa markaa iigu xigay iyadoo aan noqday xafiiska imtixaanaadka ee Xamar inaan ka shaqeeyo 1981kii, oo uu markaa guddoomiye ka Axmed Mire, Axmed Shire Mire. Sidaa dabeedna waxaanu ku shaqaynay guddoonkii waxbarashada ee imtixaanaadka. Waxaa markaa muddo markaan halkaa imtixaanka ka shaqaynayay laysoo bedelay gobolladii la odhan jiray Waqooyi Galbeed oo caasimadana ay ahayd Hargeysa. Halkaa waxaa joogay markaa isagana xafiis imtixaanaadka ayaa laga furay oo lagu qaado dugsiyada hoose dhexe. Dugsiga sare waxaa la keenaa isaga oo wareegsan ama lasoo rogay ama lasoo daabacay, laakiin eydhadhka oo markaa aanu ku haynay Hargeysa annagaa samayn jirnay, annagaana daabici jirnay. Marka taa laga yimaado, xafiiska imtixaanaadku sidaas u shaqaynayey, waana hawl adag sida loo fahamsan yahay ama in badani ay ka warhayaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaa waxaan ka shaqaynayey xafiiska imtixaanaadka oo markaa aanu ahayn guddi imtixaanka ah. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Maxamed Ibraahim Caalin oo iminka tiimbaro oo gudoomi badho saabka ka ah Hargeysa. Waxaa kaloo isaguna jira rag kale oo iminka weli kusii haray oo jooga, Cabdi Ibraahim isna la yidhaahdo, Xasan Qalinle ayaa isna iminka ku haray meeshii. Arrintaasi waxay timi markii aniga lay doortay inaan noqdo xogayaha fulinta dowladda hoose Hargeysa, oo arrintaana uu ii waday macallin aanu la foole ku wada jirna, Cabdiraxmaan Cadami. Taasina waxay noqotay inaan xogayaha fulinta dowladda hoose aan ka noqdo 1999kii. Arrintaasi waxay markaa bannaysay inaan u dhiibo xafiiska imtixaanaadka nin ka bixi kara. Agaasimihii markaa dowladda, agaasimihii wasaaradda waxbarashada Xuseen Cilmi ayaa ahaa. Waxaanu markaa isagii Xuseenba isla galay anigu inaanu ninkaa Daa'uud aan u dhiibno xafiiska imtixaanaadka, isagoo ah Daa'uud nin ka soo shaqayn jira xafiiska imtixaanaadka ee Qoryooley. Sidaasuu dabeedna aan ugu dhiibay xafiiska, Xuseenna goobjoog ka ah agaasimaha Xuseen Cilmi. Intii ka dambeysay 1999 waxaan ku soo wareegay dowladda hoose oo xogayaha fulinta aan ka ahaa. Halkaana waxaan joogay 2 sannadood ugu yaraan. Waxaa markaa aan la shaqeeyey Cabdiraxmaan Cadami iyo Cawl Cilmi, Allah u naxariistee. Intii ka dambaysayna waa layga bedelay.
Waxaan se ku dambeeyey agaasimayaal: agaasimaha qorsheynta dowladda hoose, agaasimaha ka shaqeeya isaguna gaadiidka howlaha guud, iyo ninka soo dhoweeya la yidhaahdo soo dhoweeyaha dadweynaha soo booqanaya dowladda hoose, oo markaa hay-adaha iyo shicibkaba waxaan u ah xidhiidhiye. Ilaa iminkana waxaan joogaa dowladdii hoose oo halkaa aan ka shaqeeyo, anigoo markaa xilal badan ka soo qabtay: agaasimaha qorshaynta, agaasimaha howlaha guud, agaasimaha xidhiirka dowladda hoose iyo dadweynaha, agaasimaha waxbarashada iyo dowladda hoose, oo markaa dowladda hoose iyo ay ka wada dhexeeyaan waxbarashada. Mar haddaan soo maray waxbarasho fara badan oon ka soo shaqeeyey, waxaa la yidhi markaa waxaa lagu qaatay inaad noqoto xidhiiryaha waxbarashada dowladda hoose iyo wasaaradda waxbarashada. Allahuma salli calaa. Sidaasaan markaa ku shaqaynayay ilaa maantana waxaan ka mid ahay odayaasha dowladda hoose. Waxaana imika aan lay qaatay Cabdiraxmaan, ninka la yidhaahdo maayirka dowladda hoose, Cabdikariim Axmed Mooge, in aan noqdo la taliyihiisa, mar haddaan in badan ka soo shaqaynayey dowladda hoose iyo waxbarashadaba. Sidaasaan imika ku shaqeeyaa kuna wanaagsanahay. Waxaan markaa aan sheegi lahaa waxbarashadu inay tahay halka keliya laga soo aasaaso. Markaan leeyahay 1966-kii ayaanu Xamar tagnay. Xamar waxay ahayd markaa iyadoo la bedelayo manhajkoodii oo ahaa af Talyaani, Ingiriisi baa loo bedelayay. Ingiriisaas waxay markaa shaqaalaha xitaa ka shaqeeya xafiisyada in loo dhigo gelinka dambe oo atlas la yidhaahdo, gelinka horena ardayda loo dhigo. Muddadaa aanu ka shaqaynaynay iskuulladaasi waxay ahaayeen in la bedelo manhajkii. Waa la bedelay oo waanu ka qayb qaadanay. Sidaasaa dabeedna ay ku noqotay ilaa maamulkii agaasimayaasha wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, agaasimo waliba inuu ku shaqeeyo, agaasimaha maaliyadda, in Ingiriisi lagu wada shaqeeyo. Ingiriisaas waxay markaa keentay in laysku noqdo syllabuska mid keliya oo ka wada dhexeeya Jamhuuriyaddii Soomaaliya la odhan jiray. Allahuma salli calaa ma. Sidaasay markaa isbeddel xooga uu ku dhacay manhajkii markaa jiray. Waxaa ka dambeeyey haddana in manhajkii kale ee af Soomaaliga, markay kacaanku yimi, in loo bedelo af Soomaali. Af Soomaaligaas markaa agaasimaha waxbarashada waxaa Saleebaan Aadan ayuu ahaa, iyo rag badan oo khubaraa ayaa la isugu yeedhay. Soomaaligana sidaasuu Muuse Galaalu ka mid ahaa. Raggaasaa markaa manhajkii haddana waxaa loo bedelay qaybta la yidhaahdo af Soomaali. Af Soomaaligaasi muddo waa la soo tarjumay, wuxuu noqday inuu hirgalo sayniskii, Ingiriisidii oo biology, chemistry, physics, manhaj wanaagsan oo qofku markuu afkiisa wax ku baranayo aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Bii'adda uu markaa ku koreeyaana ay tahay bii'aduu miyiga tegey. Ninba ninkuu miyiga ka badsaday fasaxyada markuu soo noqdo wuxuu ahaa ninka keliya ee maanta bii'addii miyiga iyo tii magaalada isu keena. Ardaydaa markaa fasaxa tagtaa miyiga waxay ahaayeen brightka ugu roon. Sidaa waxaa markaa ku hirgalay af Soomaaligii. Af Soomaaligiina markaa si weyn buu u shaqeeyey, inkasta oo uu markaa ku adkaa ardayda erey bixinta ama kelmadaha la isticmaalayey, ama xagga juquraafiga ama xagga sayniska ha noqotee, ay ku ahayd arrin ku cusub ardayda. Laakiin dadaal uu macallinku galay ayaa markaa ay noqotay inuu ka midha dhaliyo manhajka waxbarashada. Sidaasay markaa ay ku hirgashay af Soomaaligii. Iminkana marka dib loogu soo noqdo 1991 oo waddanka lasoo galay, waxaa la sameeyey haddana waxbarashadii in dib loo yegleelo oo loo sameeyo. Waxaa halkaa ka dhacay, waxba lama haynin, dhagaxaa lagu fadhiisanayey, gidaarku wuxuu ahaa sabuurad lagu madoobeeyey waxa la yidhaahdo daamurka ama rinji madow. Halka iminka xusbiga la yidhaahdo fasallo badan baa halkaa ka ahaa. Xuseen Cilmi oo agaasimaha waxbarashada markaa ka ahaa, annaguna waxbarashada joognay. Arrintaasi waxay ku timid juhdiga iyo dadaalka ay wasaaradda waxbarashadu iyo macallimiintu ay sameeyeen. Inanka daasad caanaa booraasoo ka soo hela gurigooda waa kursiga ugu wanaagsan ayuu haystay, waayo ka kale dhagax buu ku fadhiyaa ama wuu ka dalloobaa. Arrinta halkaa ka bilaabantay Waata maanta intaasoo jaamacadood Hargeysa gudaheeda, Burco iyo gobollada oo dhan ay maanta ka samaysatay. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxaa markaa go'aanku uu yahay macallinku inuu yahay shamaca lagu tilmaamo the burning candle, yacni shamac gubanaya. Shamacaa gubanayana waxaa laga helaa iftiin. Iftiinkaasina waa maxay? Waa cilmiga uu bixinayo macallinku. Macallinka markaa awooddiisa nin dhaqaale ku samaysta ma aha, laakiin wuxuu ku kasbadaa weji iyo macrufad meeshuu tagaba lagu soo dhoweynayo. Allahuma salli calaa. Markaa waxaan macallimiinta maanta taagan dulqaad inay sameeyaan, waayo ardayga maanta joogaa ma aha ardaygii hore. Wuxuu la fal qaaday electronigan cusub, waxaan alaabtada soo baxday, moobiladan balballaadhan. Waxaa markaa aan kula talin lahaa macallimiinta maanta joogta iyo ardayduba in laysu dulqaato, waalidku inuu ka warhayo iskuulka. Haddaan laysku xidhnayn saddex xubnood, macallinka iyo waalidka iyo ardayga, wuu ka dhex baxayaa, gidaar ku fadhiisanayaa. Odaygiina musaaci uu soo siiyey, musaacihiisina wuxuu iskaga cunayaa debadda. Waa xilqaan ay waalidku u hayaan ardayda iyo ubadkaba ayaa halkaa jira. Laakiin ogaalka dugsiga iyo isku xidhnaanshaha waalidka iyo ardayga iyo macallinka, xagga waalidku ka daciif yahay ama ka hooseeya ama uu ka weydsan yahay. Waxaa markaa arrintu ay tahay waxbarasho waa cilmiga aad ku gaadhayso wax kasta oo adduunyada maanta, if iyo aakhiraba.
Maxamed Haybe, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, markii dalka lagu soo noqday xafiiska imtixaanaadkaad guddoomiye ka ahayd, ma waxa lagugu doortay, ma agaasimaha ku soo magacaabay, ma title dowladnimaa lagugu soo magacaabay, mise waa lagu garto waxa lagu adigu halkaasi qabo?
Maya, allahuma salli calaa Maxamed, salli calaa rasuul. Intaan la qaxin 1981kii baan Xamar ka yimi anigoo ka shaqeeya xafiiska imtixaanaadka Xamar. Agaasimihii joogay markaa xafiiska imtixaanaadka Xamar ayaan yidhi u codsaday in Hargeysa lay bedelo. Isna wuxuu yidhi markaa xafiiskaasaa dhowaan la furay, halkaasaan kugu qoraynaa. Sababta aan ugu yimi markaa 1982kii xafiiska imtixaanaadka, Daahir nin la yidhaha ayaa joogay, guddoomiye ku-xigeen baa noqday. Markii dambe uu ka tegey, anaa noqday guddoomiyihii imtixaanka. Imtixaanka halkaas ayaan ku samaynaynay. 88kii imtixaankii aan ugu talagalnay in la galo isagoo diyaarsan baa qadarku dhacay July. Sidaasaa lagu qaxay, waynu ku soo noqonnay. Markaana waxay noqotay dee ninkii imtixaanka xafiiska hayey ee waayaha waaye aragga u ahaa iyo raggii kale in la baadi doono. Sidaasaa markaa aanu ku imi inaan guddoomiye imtixaanka ka noqdo. Halkaana waxaa igu soo biiray Axmed Timbaro oo markaa isna imtixaanka berigii hor nala joogay intaanaanu qixin. Waxaa kaloo isagu nagu soo biiray Xasan Qalinle nin la yidhaahdo oo iminkana ilaa joogay xafiiska imtixaanaadka. Cabdi Ibraahim ayaa isna jooga xafiiska imtixaanaadka. Sidaasaanu markaa xafiiskii imtixaanaadka aanu ku kicinay isagoo qol keliya ah oo aanu halkaa ku fadhiisanno samaynta. Waxaa markaa lagu rogaayay stencil baa lagu rogaayey. Stencilkaa iminka waxa aad ka arki kartaan jariidadihii ku soo bixi jiray stencilka waktigaa. Waa taasoo kale, waa sawiradu, waa kaa, waa Codka Hargeysa, waa jariidadii markaa soo bixi jirtay 1993kii meelaha, waa Codka Hargeysa. Mid kaloo isna waxaa jira halkan aan ku hayo, isna ka mid ah jaraa'idkii markaa soo bixi jiray. Waxa sawirka caynkaasa waa arki kartaan dadka markaa farshaxanka inoo ahaa ee dadaalayey ee sidaa u sawiray dadka, guurtida ha noqoto ama kaydnonoqo ha noqotee, maanta halkan la marayo. Taasina waxay ku timi dadaalkii waxbarashada iyo wasaaradda warfaafinta ee ku dadaalaysay, hadday raadiyoga ka sii daynayso iyo hadday ka sii daynayso jaraa'idkaba ku qoraysaba. Waxay keentay inay markaa istansalkaasi uu noqdo waa saddex xabadood. Qiimaha markaa la siisan jirayna halkan uu ku qoran yahay. Jabuuti waxaa laga siisan jiray 100 faran, 100 faran. Hargeysa waxaa laga siisan jiray 1500 ayaa laga siisanayay. Waa maanta, waa waktiguna waxa weeye waktigaan horuu sheegay. Waxa kaloo iyaguna halkan aan ku haya waxyaabo badan Oo aan isleeyahay
barnaamij gaara.
Barnaamij gaara oo laga samayn doono.
Waayo Maxamed Haybe, waxaad ka soo warrantay taariikh dheer oo ku saabsan waayihii waxbarashada. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, guddoomiye hore xafiiska imtixaanaadkaad ahayd, sideed qishka iyo imtixaanaadka sideed ula dagaalami jirteen? Siduu ahaa laakiin qishku?
Allahuma salli calaa Maxamed, salli calaa rasuul. Xafiiska imtixaanaadka markaanu joognay, waxaan la yidhaahdo qishka ama ardaygu uu cheating ku sameeyo maadada imtixaanka lagaga qaadayo way yaray. Arrimo sabab baa arrintaana jirtay. Waxa weeye, horta marka hore duruufta markaa taagnayd iskaa u shaqayso oo iskaa u dadaal bay ahayd. Waa laga yaabaa qof ama laba ama saddex inay ka kale ay ku eegaan isha, ama uu ku soo qorto surwaalka ama uu waraaqa ku soo qorto. Waxaase taa iminka baradheereeyey, qashkaasi wuu yaraa xilligaa, waayo technologygan iminka yimi iyo qalabkan la keenay ayaa wax walba iminka u sahlay. Inanku iminka wuxuu soo qaataa waxa la yidhaahdo mobile, inkastoo mobilkii aan loo ogolayn, oo haddana markuu debadda u baxo inan kale oo debaddaa jooga ama imtixaan kale ku jira ayuu markaa u warinayey. Imtixaanka bixistiisa iyo in la helaana way adkayd, sida maanta bay u adag tahay. Laakiin qishkaasi wuu jiray, sidanse maanta uu u jiro ee lagugula dagaalamayo kii wax eeganaya markaad qabato in ardaygii kugula dagaalamaa xafiiska kalaaska gudihiisa ama debadda ayay noqonaysaa. Laakiin waxaan kula talin lahaa, xafiiska imtixaanaadku wuu dadaalayaa, laakiin ummadda uu wax u dhigayo ama wax imtixaan ka qaadayo halkay ka imanayaan ee ah guriga in lagala dagaalamo oo waalidku uu ku barbaariyo naftaada ku kalsoono aabbo. Taasaa keeni karta markaa in bii'adda ina socoto ee imtixaanaadku iyo qashkuba ay hoos u dhacaan.
Maxamed Haybe, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, maadaama waayo badan soo jirtay, macallimiintuna ay meelo fara badan soo maraan, maxaa kuugu la yaab badnaa? Maxaa kuugu naxdin badnaa? Maxaad soo aragtay? Waqt kolley wax fara badan baad ogtay.
Waxa, allahuma salli calaa Maxamed, salli calaa, horta macallinku wuxuu ku dhex jiraa arday kala duwan oo ka imanaysa guryo kala duwan, xagga dhaqaalahooda, xagga maamulkooda, xagga meesha. Waxaa markaa iskuulka aniga igu dara uu ahaa iskuulkii aan joognay oo markaa ay ku jireen raggii hore ee wasiirada carruurtoodii, oo markaana waanu ku jirno wakhtigii kacaanka ama wakhtigii isbeddelka ee Siyaad Barre uu ahaa. Inan baa markaa jirtay. Inantaasi waxay ahayd raggii ka soo jeeday ama qofkii ka soo jeeday waalidkii uu ahaa wasiiradii hore ee dowladda. Waxaa markaa maamulaha ama markaa joogay Aamine Basbaas bahayd, iskuulkaasina Boondheer u ahaa Maxamed Diriir, oo markaa isna ka ahaa macallimiinta, annaan macallin ka ahaa, ayaa waanu yar shirayno. Dabeedna wuxuu aamu inan naga aamusay, iyadu alif leeyahayd ama horjoogaha kalaaska ayay ahayd. Inantii weyn naga aamusiin weyday. Wuu soo baxay oo dhingad yar buu sidaa ugu dhuftay. Inantii dacway qaadatay, sambabka weelaha ay waxaas ayaa dhib iigu timi. Nin dhakhtaray ayaa markaa dhalay. Ninkii dhakhtarka markaa waa dub baa loo eegay xaalkii, waa la buunbuuniyey, macallinkii waa la xidhay. Waxaanu markaa u qabanay macallinkii lawyer, 2,000 shilin ayaa markaa lagu qabanayay. Wuxuu markaa ahaa muddona uu xidhnaa, uu ka soo baxay. Taasi mid bay haydoo ilmaha markaa guriga uu ka yimi iyo kalsoonida isku qabo iyo waalidkii oo markaa wasiiradii hore ahaa ayay taasi timi. Waxaa markaa haddana meel kale kalaas kale ka dhacday oo anigu markaan ku dhex jiray, inan baa habsaamay, waanu celinay. Daaqaduhu markaa waxay daaqado balballaadhan oo markaa aan lahayn muraayad. Xagga dambe ayuu ka soo dhacay. Xagga dambe markuu soo dhacaan arkay ayaan war soo joog, soo bax baan idhi. Bixisuu bixi uu baxayunbaa anigii bahal feedha igu kala tuuray. Arrimahaasi waa macallinka waxa ku dhacaya. Taasi waxay noqonaysaa mar walba waxaan ku celcelinayaa guriga uu ilmuhu ka soo baxayo inuu ilmaha la eego oo la waalidkii uu ka daba hayo. Waalidka waxa weeye hadduu mansab ku haysto dowladda, ilmahaasina isna madaxuu taagayaa, macallinkuna kaa madaxa taagaya iyo kaa yarba way isugu mid.
Ilaahay wanaagga waalidka iyo macallinkaba ha garabsiiyo.
Daawadayaal, halkaasi waxaad kala socoteen barnaamijkii aanu toddobaadadii ugu dambeeyey aanu wadnay ee ahaa Waa Kuma Macalinkaagi, oo aanu macallimiin fara badan oo dalkan iyo dadkanba taariikh weyn ku lahaa aanu ku soo qaadanayna. Maxamed Haybe ayaa maanta marti noogu ahaa. Maxamed Haybe, aad baanu kaaga mahad celinaynaa taariikhda dheer ee aad nooga warrantay. Jasaaka Allah khayr. Ilahay cimrigaa kuu dheereeyey, caqligaba khayr baanu kuu rajaynayna Ilahay fadligiisa. Daawadayaal, barnaamijkana intaanu barnaamijka lamida ku kulmayna waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.